Viisahan, walaalo, waxaa la yidhahdaa magaciisa Diversity Visa Lottery baa loo yaqaanaa. Waa visa bakhtiyaa nasiib lagu helo oo maaragta laga soo codsado adduunka daafihiisa. Sanadkii Maraykanka waxaa kusoo gasha 50,000 oo qof ayaa kusoo gasha. Waa visa loogu talagalay in maaragtay kala duwanaanshaha soo galo dadka Maraykanka soo gelaya lagu kor loogu qaado. Visa noocaasa weeye. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa inay ku yimaadaan wadamada aan dadka badani kasoo gelin Maraykanka.
Waa gartay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in weliba Congresska ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee barnaamijkaasi loo joojiyo. Maxaa keenay baad is leedahay madaxweynuhu in uu arrintan uu yidhaahdo? Waan ognahay in qof ku yimid fiisahan dalka Maraykanka uu ka dambeeyey weerar ka dhacay New York.
Hadda waktigii ugu dambeeyey hadalladan soo baxay ee lagaga hadlayo, dabcan waxaa kor usii qaaday dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday New York. Dadka maaragtay baaskiilka wata, shaksiga 7 sano kahor kusoo galay dalka Maraykanka viisahaas lotteryga uu dhibaatada ugu geystay. Laakiin marxalado kala duwan ayay soo martay, waktiyaal kala duwan ayaa waxaa ka hadlay dad mas-uuliyiina Maraykanka ka tirsan oo xisbiye kala duwan ka tirsan sidii wax looga bedeli lahaa. Lakiin arrintan hadda maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay wuxuu salka uga dhigayaa qofkan soo galay ee dhibaatada ka geysta dalka Maraykanka.
Gartay, laakiin sida aad sheegtay, hore ayay arrintan doodii uga jirtay oo xilligii madaxweyne Barack Obama uu joogay ayaa jirtay in golaha Congresku ay arrintan ka hadleen, iyadoo laleeyahay markaasi meesha dadka fiisahan ay ku imaanayaan baktiya nasiibka in lagu bedelo dad xirfadlayaala oo aqoon leh in lagaga faa'iidaysto dalka Maraykanka lagu keeno. Arrintan uu soo jeedinayo marka madaxweyne Trump, arrintaasi hore maxay kaga duwan tahay?
Arrintaasi waa isku mid, waxba kagama duwana, laakiin waktiga ayaa kala duwan. Waktigii hore dadkii ka hadli jiray 2007-dii ilaa iyo intii ka dambeysay, marar badan ayay Congress ka hadleen bedelaadaas ama in la bedelo. Dadkii codsanaya waktigaas waxay ku doodayeen, macnaha dhinacyo kale ka fiirinayeen. Mar waxaa kamid ahayd in hay'ad ku samaysa baaritaan oo macnaha dabagal ku samaysa inay tidhi waxaa sahlan in maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn loogu soo galo, macnaha khayaane iyo wax noocaas, dad soo isticmaalaya magacyo kala duwan inay kusoo galaan. Taas ayaa loo cuskanayay. Dadka kale waxayna soo jeedinayeen dadkaasi qaarkoodna in loo baahan yahay in lagu bedelo kan hadda madaxweynuhu maanta uu codsanayo la yidhahdo merit based, isagoo qofka loo fiirinayo waxa xirfadda uu yaqaano iyo baahida dalka Maraykanka u qabo xirfadaasi. Taas ayaa maaragtay waxaa kala duwan waktiga iyo dhacdooyinka, laakiin waxaad moodaa waxa la rabo in lagu bedelo ay ka wada dhawaajinayan inuu isku mid yahay.
Waa gartay. Marka sidee baad is leedahay marka hadalkan uu madaxweynuhu soo jeediyey iyo arrintii hore oo taagneed way dardar gelin kartaa in sida ugu dhaqsiyaha badan fiisahaasi uu wari dambe kaga yimaado ama loo meel mariyo in la joojiyo amaba lagu bedelo tan la doonayo inay dadku xirfadlayaasha ah lagu keeno dalka Maraykanka?
Waa suurtagal. Waxa waaye arrintan waxaa laga yaabaa inay u noqoto biyo fadhiya kuwa socdaa kiciya, marka inay u noqoto launching pad ama maaragtay inay u ogolaato in horey tallaabo loogu qaado. Muddo dheer baa laga soo hadlayay in wax laga bedelo programkan, waxaana ka hadlayay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaana Senator Schumer oo ahaa macnaha kamid ahaa dadkii kow markii sharciga 1990-kii lasoo saarayay shaksigii macnaha ugu firfircoonaa waktigaasi soo saaritaankiisa, in labada kun iyo maaragtay tobankii iyo 2013-kiiba ay dad Dimuqraadiya iyo dad Republicano isku jira ay isku si u arkayeen in wax laga bedelo programka inay tahay. Marka waa suurtagal in hadda dhacdadan dhacday ay macnaha attentionka ama maaragtay ay ku soo jeediso indhaha Congresska si wax looga bedelo. Dabcan madaxweynuhuna codsiga wuxuu usoo jeedinaya waxay tahay waa sharci uu soo saaray Congressku, Congresska ayaana wax ka bedeli karaa, ma aha sharci madaxweynuhu.